Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad maqli doontiina warbixinta inagu soo foolle waxaa ka mid ah Saylac oo laga qaxayo, beesha Gudabiirsi oo qarka u saaray inay la wareegto gacan ku-haynta magaalada Saylac, xaaladda magaalada Berbera oo si weyn looga dayrinaya, dadka deegaankuna cabsi xooggan ka qabaan halkaas in lala beegsado duqaymo, xilli ay qaar ka mid ah kooxaha ka dagaalama geeska bariga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo xiisad colaadeed oo dhinacyo kala duwan ay ka taagan tahay. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah magaalada Saylac oo laga qaxayo oo dadka deegaanku ay bilaabeen inay banneeyaan qayba ka mid a, beesha Godobiirse oo qarka u saaran gacan ku-haynta magaalada Boorama, iyo sidoo kale qaybo ka mid a magaalada Saylac, xilli xiisadu ay si weyn isu soo taraysa oona muuqata mid faraha ka sii baxaysa. Magaalada dekadda ah ee Berbera oo markii ugu horreysay bulshada deegaanka ku nool ay la kulmayaan cabsidii ugu sarreysay, xilli ay soo talayaan hadalla ku aadan in halkaasi ay suurtagal tahay in duqeyn lala beegsado. Arrintan ayaa ka dambeysay hanjabaado kala duwan oo muddooyinka ugu dambeeyey loo soo gudbinayay maamulka Somaliland. Haddaba madaxweynaha maamulka Somaliland oo shir deg dega maanta isugu yeeray wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidamada iyo eedaha sirdoonka ayaan warbixin kusoo qadan doonaaye. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya, waad mahadsantihiin. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa wararka ay soo taraya waxa ay sheegayaan inay dad badan ay cabsi qabaan in dagaal culus oo ka qarxo gudaha magaalada Saylac, xilli muddooyinka ugu dambeeyey deegaanada miyiga oo Saylac hoos yimaada ay ka jireen dagaalo u dhexeeya beesha Godobiirse, beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka milatariga. Beesha Godobiirse oo si weyn ugu xoogan deegaanada hoos dhaca magaalada Saylac ayaa xilliga kan cabsi xoogan laga qabaa inay guud ahaan la wareegaan gacan ku haynta magaalada, kadib markii hadallada soo taraya ay xaqiijinayaan inay aada u xoogeysanaya xiisadaha beeleed ee deegaankaasi ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada hubanti la-aanta ee laga dareemaya halkaas, kuwaas oo muujinaya in xiisadu ay si weyn uga sii darayso ayna u muuqato midda dhinacyo kala duwani ay saameyn ku yeelanayaan. Ilo deegaanka ah ayaa noo xaqiijiyey noona sheegay in qoysas badani ay bilaabeen inay isaga barakacaan gudaha magaalada Saylac, iyagoo cabsi xoogan ka qaba dagaalka halkaasi laga cabsi qabo, waxaana guryahooda ay bannaynayaan iyagoo aan haysan goob kale oo ay aadaan. Balse waxay sababta halkaa uga tegayaan ay ku sheegeen inay ka cabsi qabaan in xaaladooda amni ay halis ku jirto, sidaas daraaddoodna ay door bidayaan inay helaan meel ay si nabada ugu noolaan karaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli sidoo kale aad ay u kaarsan tahay xaaladda ka jirta dhinaca Boorama, ayna si weyn isu soo taraysa xiisadda muujinaysa inay halkaasi aada ugu soo dhowaadeen ciidamada beesha Ciise oo doonaya inay gacan ku-haynta magaalada Boorama la wareegaan. Weli ma jiro ilo rasmiya oo xaqiijinaya tirooyinka iyo sidoo kale dadka ka barakacay halkaas, balse muuqaalo guud oo halkaasi laga baahiyey baraha bulshada ayaa waxay tilmaamayaan cabsi weyn oo halkaasi ka jirta iyo dadka oo si weyn uga walwalsan siday halkaasi ugu sii sugnaan lahaayeen. Suurtagalnimada inay halkaasi sii joogaanna aad ayay usii liidanaysaa. Dhanka kale, wararka soo baxaya ee madaxa bannaan ayaa waxay xaqiijinayaan, sheegayaan in beesha Godobiirsi ay isku diyaarinayso in difaac adag ay ka samayso deegaanada si ay guud ahaanba uga hortagto in halkaasi ay uga itaal roonaadaan ciidanka milatariga iyo sidoo kale beesha Ciise oo qaar ka mid ah la sheegay ciidamadoodu inay ku sugan yihiin meelahan sidaas uga fogan Saylac. Balse wararka adag ee deegaanka ka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in difaac adag ay halkaasi samaysanayaan beelaha kala duwan ee muddooyinka ugu dambeeya xiisadda colaadeed ee furan halkaasi uga dhexaysay. Odayaasha dhaqanka waxgaradka ayaa bilaabay kulamo deg dega oo ay ku qabanayaan gudaha magaalada Saylac, waxayna dadaaladaasi ku doonayaan inay ku gebangebeeyaan xiisadda colaadeed ayna ku xakameeyaan dhibaatada baahsan ee deegaanka xilliga kan kusoo fool leh. Sidoo kale wararka jira ee deegaanka ka soo baxaya ee cabsida badan muujinaya ayaa waxa ay halkaasi muujinayaan inay dadka deegaanku ay markii ugu horreysay ay tahay walaac nuucaan ay la kulmaan, xilli muddooyinka ugu dambeeyey saameynta deegaanka laga dareemayo oo keliya ay ahayd midda ka jirtay deegaanada miyiga, waxaana halkaasi oo beel gaarihii la wareegta ay qeyb weyn ka qaadan kartaa si hor dhaqaaqidda colaadda iyo dadku inay kusii kala iroobaan deegaanada. Saraakiisha ciidamada ammaanka milatariga Somaliland, kuwa booliiska iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa madaxweynaha maamulkaasi ku amray guud ahaanba inay gaashaan adag u sameeyaan magaalada Saylac iyo sidoo kale Boorama, ayna ka hortagaan in halkaasi ay beel gaarihii la wareegto. Sida muuqata, ciidamada ayaa loo qeybiyey difaacyo adag oo la duldhigayo jahooyinka ay suurtagal tahay in magaalooyinka Boorama iyo Saylac ay xilliga kan beelaha doonaya.
Inay gacanta ku dhigaan ay ka soo galaan. Wararka kale ee ka soo baxaya magaalada Berbera ayaa waxa ay muujinayaan in halkaasi ay wararka ka imaanaya ay tilmaamayaan inay jirto baqdin xooggan duqeyna suurtagala oo si kastaba ay xaqiijinayaan ilaha ku sugan gudaha magaalada Berbera, taasi oo muujinaysa in ammaanku faraha ka baxay. Maamulka ayaana caddeeyey inay jiraan qorshe duqeyna oo ay suurtagal tahay in deegaanka laga fuliyo. Khubarada amniga ayaa sheegaya in mararka qaar ay weerarada noocaan oo kale ay dhici karaan, ayna kordhin karta cabsida ka dhexaysa dadka deegaanka, islamarkaana ay sababi karto barakac xooggan iyo jahawareer soo gaara dadka deegaanka. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa in kooxaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale dowlado kale oo guud ahaan sheegay inaysan marnaba ogolayn in saldhigyo militari halkaasi laga samaystay iska kaashadaan arrintani lagu weerarayo magaalada Berbera. Shacabka ku nool Berbera ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda, iyadoo qaar ka mid ah ay bilaabeen inay qaataan tillaabooyin taxadar leh oo ay uga dheeranayaan goobaha u dhow dekedda, kuwaasoo suurtagalta in dhaqdhaqaaqyada koowaad ay ku bilowdaan. Isku soo duubee, xaaladda guud ee halkaasi ka jirta Saylac, Boorama, Berbera waxa ay muujinayaan xiisad xasaasi ah, taasi oo isbeddel deg deg ah u baahan, waxaana jira isku dhacyo iyo sidoo kale cabsi weerar oo xaqiijinaysa in dhaqdhaqaaqyadu ay u muuqdaan kuwa sii hurinaya xiisadda haddii ay si deg deg ah loo xakameyn waayo. Baaqiyada ugu badan ee hadda soo baxaya ayaa ah kuwo wajahaya nabadda iyo sidoo kale xakameynta iyo in la joojiyo faafinta wararka ku aadan halkaasi inay ka jirto hubanti la'aan dhinaca ammaanka. Ugu dambeyntiina, dadka deegaanka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa ay sugayaan xaaladda inay degto, islamarkaana ay si nabada halkaasi ugu noolaadaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa kadib cabsidan xooggan ee ka soo baxday Berbera iyo xaaladaha ku saabsan Borama iyo sidoo kale Saylaca uu shir looga jawaabayo wuxuu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi isugu yimid qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, qaarkood khadka telefoonka lagula hadlay iyo kuwo si toosa uga qayb galay shirka. Waxaa sidoo kale goobjoog ahay mas'uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda deegaanada iyo degmooyinka guud ahaan laga cabsi qaba inay isbeddel dhinaca milatariga uu ka dhaco ama arrimaha la xiriira amniga ee xasaasiga ee xilligan deegaanka laga soo sheegayo, waxaana wararka u muuqanayaan kuwa si weyn isu soo taraya. Madaxweynaha ayaa sheegay inay mar walba suurtagal tahay in cabsi xooggani halkaasi ay ka dhacdo. Sidoo kalena waxa uu si gaara Cabdiraxmaan Ciro eedeyn kulul uga jeediyey shirkiisii maanta oo uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga, oo guud ahaantood uu ku eedeeyey inay gacan weyn ka geysanayaan sidii khalkhal xooggan halkaas uga dhici lahayd. Waxa uu sheegay inay suurtagal tahay tillaabo kasta oo ay ku doonayaan ku burburinta heshiiskay hore uga galeen dowladaha ay saaxiibada la yihiin iyo sidoo kale kuwa ay rajada badan ka qabaan. Wuxuuna sheegay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowladaha dunidu in xilliga kani u istaagtay dhammaan inay baabiisay heshiisyada gaarka ee ku jiray maamulka Somaliland. Si kastaba, saraakiisha iyo madaxda waxa uu ku wargeliyey in loo baahan yahay in ilfoojigan lagu wajaho xaaladda ka taagan xilligan galbeedka, bariga iyo sidoo kale gobollada kala duwan ee Somaliland iyo magaalada Berbera oo xaaladeedu ay aada uga sii darayso. Wuxuuna sheegay arrintaas oo tillaabo mid ah aan laga qaadin la iskana kaashan inay guud ahaantooda baabi'in karto jiritaanka maamulka. Xaaladda adag ee soo wajahday maamulka Somaliland ayaa imaanaysa xilli muddooyinka ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dalalka Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ay aada u sii xoogeysanaysay, iyadoo aad ay u xumaatay calaaqaadka dhammaan dalalka dunida ee Soomaaliya sida weyn u taageera ay la leeyihiin maamulka Somaliland, kadib markii dhowaan uu ku dhawaaqay inuu ka goosto Soomaaliya inteeda kale, taasoo saameynteeda weli ay dhinacyo kala duwan maamulka u saameynayaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa shirkiisa kusoo gabangabeeyey in wixii hadda ka dambeeya loo diyaargaroobo feejignaan xooggan oo arrimahaasi looga hortegayo, wuxuuna meesha uusan ka saarin suurtagalnimada inay halkaasi isbedelo la yaab leh ay ka dhacaan. Wuxuuna sheegay in maanta loo baahan yahay in la helo askarta iyo sidoo kale dhammaan dowladdu iyo bulshada deegaanka oo iska kaashada sidii dib loogu soo celin lahay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale khilaafaadka dhex yaalla Somaliland oo laga dhameeyo. Si gaara wuxuu eedeyn kale u jeediyey siyaasiyiinta ku matesha dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Somaliland, oo uu sheegay inay door weyn ka qaadanayaan guud ahaanba soo afjaridda iyo dhammaynta maamulka Somaliland, oo uu sheegay xilliga kan inay dadaaladii kama dambaysta ah ee dhammaan arrimahaasi lagu soo afmeerayey uu maamulku xilliga kan soo gaarsiiyey heer gebangaba ah.
Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan oo intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ku saabsanaa galbeedka, bariga iyo sidoo kale magaalada Berbera oo xaalad adaga lagu soo warramaya inay ka taagan tahay. Ee fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin.